Waxaan rabaa xoogaa yaro oo update inaan idinka siiyo xaaladda meeshay marayso cudurka coronavirus. Tirada waxay maraysaa dadka Soomaaliya oo dhan uu ku dhacay 165. Dhimashada waxaa waaye ilaa iyo hadda 7, Ilaahay u naxariista intii dhimatay. Saddex qof oo ka mid ah 164taasna cudurkii waa ka raysatay, Ilaahay waa caafiyey. Wixii details ee ku saabsan isbitaalka Martiini iyo inta jiifta iyo cadadooda isay kala yihiin, dhakhtarkaa noo sheegayo isbitaalka 24-ka saac fariisto wax ka maamula takhaatiirta. Laakiin guud ahaan waxaan rabay inaan idiin sheego tirada inay intaas tahay. Isbitaalka Martiini saa la socotaan waa isbitaalka dowladda kow uu asteysay in dadka cudurka uu soo rito lagu daaweeyo, haddana lagu qaado wixii sample oo dadkii baarista raba inay cudurka iska baaraan lagu ballamiyo, meesha looga qaado swabka, kadibna loo diro laabka dhexe ee dowladda. Waxaa soo raaca isbitaalka cadadka dadka jiifo inay xoogaa yar sii kordhayaan. Dad badanoo waxaa jira soo doonanaya inay isbaaraan. Waa ku dhiirigelinaynaa bulshada qofkii dareema xanuunka ama iskaga shakiya ama qof qaba la falgalay, fadlan inuu soo doonto, soo waca nambarka 449, isbitaal Martiini lagu ballamiyo, kadibna takhtarka meesha jooga uu la kulmo, ee lagu talageliyo marka siduu uu raadsan lahaa in analysiga laga qaado iyo waqtiga la ballaminayo. Cadad ahaan waa taas. Waxaa jira isbitaalka Banaadir in asagana la asteeyey inuu noqon doono qayb ka mid ah oo laga goyn doono qaybta hooyada iyo dhallaanka ah, in asagana haddii lacala tirada inta ay buuxsanto isbitaalku, sariiraha yaalla Martiini ma badna, waa 46 sariir iyo ICU da loogu diyaarinayo shoosheeda ay dhiman tahay ilaa iyo 25 sariir. Laakiin lacala haddii loo baahdo in isbitaal Banaadir meel qayb ah loo gooyo, irid gooni loogu furo, takhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha daaweynaya iyo agabkana uu ahaado mid u go'an. Sidoo kale waxaan kulan la leenahay mar walba oo aan wadatashi la sameynaa wasiirada maamul goboleedyada iyo caafimaadka ah iyo wasiiradii kale oo ku jira guddiyada kala duwan oo maamul goboleedka ay samaysteen. Sidaad la socotiin, maamul goboleedyada qaarkood wasiirada caafimaadka ayaa guddiga qaran, guddiga maamul goboleed madax ka ah, mararka qaarkoodna wasiiro kalaa ka ah, laakiin waa dad wada shaqeeya. Wasiirada caafimaadka wadahadal ayaa mar walba wada leenahay si aan isula soconno waxyaalaha u diyaarka ah, waxyaalaha u qabsooma iyo waxyaalaha dowladda dhexe ay kala talin karto ama ay ka kaalmeyn karto. Waxaa jira mucaawinaadyo badan oo ka yimid dowlado kala duwan. Saaka ugu dambeysay USAID TIS Plus ay soo dirtay sariiro iyo qalabkii maaragtay gogosha ahaa isbitaalada iyo la dhigi lahaa. Arrimahaasoo dhan waa loo wada qorsheeyaa. Waxyaalaha la keeno, agab kasta oo loogu talagalay in looga hortago cudurka ama lagu daaweeyo, waxay qayb ka yihiin maamul goboleedka ee qorshahan lagu qaybinayo wax allaala wixii soo gaara, ama ha ahaadaana qalab shaybaar, ha ahaadaana qalab isbitaallo loogu talagalay ama agabkii lagu daaweyn lahaa.